Ansixinta muddo kordhin waa doodda ugu weyn ee shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Matalaadda SSC Khaatumo, Xasan Sheikh ma ka badbaadi doonaa dabinka maamul goboleedyada? Caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shirka Madasha Wadatashiga Qaran, kaas oo 2 maalin ka socon doona Villa Soomaaliya. Shirkan oo horay arrimo farsamo ugu baaqday ayaa waxaa ka maqan maamulka Puntland. Muqdisho waxaa ku sugan hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inuu ka qayb noqdo shirka Muqdisho ka socda, waxaana laysku khilaafay in shirka dambe uu ka soo qayb galo, midkaana lagu ansixiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qortay laba hadal oo iska soo horjeeda safarkiisa Muqdisho hogaamiye Firdhiye, iyadoo ku sheegtay inuu u yimid ka qaybgalka shirka Madasha Wadatashiga Qaran, balse markii dambe waxay u beddeshay howlo shaqo. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu ka soo horjeestay in shirka uu ka qayb noqdo. Afhayeen u hadlay maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in safarka hogaamiya Firdhiye uu daaran yahay xoojinta xiriirka SSC Khaatumo iyo beesha caalamka, wuxuuna safaro ku kala tegi doonaa dalal casuumaad u fidiyey SSC, lamana carabaabin waddamada ay yihiin. Hogaamiyaasha Madasha Wadatashiga Qaran waxaa hor yaal dhowr qodob, waxaana qodobada ugu muhiimsan ka mid ah galka doorashada oo ah midka ugu xasaasisan ee wakhtigan yaalla suuqa siyaasadda dalka. Dowlad goboleedyadu waxay rabaan doorasho dadban oo u gaar ah inay hadda qabsadaan oo sidaas ay taladooda ay ku yeeshaan, haddii kale ay helaan muddo kororsi ay la wakhti yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh May 2026-ka. Shirkan wuxuu u muuqdaa midkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheikh uu la yeesho hogaamiyaasha gobollada. Qorshaha Villa Soomaaliya waa macasalaameynta saddexda hogaamiye ee Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo cadaadis ku haya Villa Soomaaliya. Dhankooda waxay Xasan Sheikh hordhigeen qodobo iyaga dan ay ugu jirto. Haddii ay Villa Soomaaliya ay diiddo, waxaa u qorsheysan inay qabsadaan doorasho iyaga u madax bannaan yihiin. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda rabto doorasho qof iyo cod ah in la qabto, lagana shaqeeyo ka hor Maaj sannadka 2025-ka, si ugu dambeyn Juun sannadka dambe loo qabto doorasho qof iyo cod ah. Tan kuma qanacsana dowlad goboleedyadu, labada dhinacba way isdhagrayaan. Qodobka kale ee madasha la geeyey waa in SSC Khaatumo lagu soo daro shirka iyo in kale oo maantay dood adag laga yeeshay si oggolaasho madasha looga raadiyo SSC Khaatumo.